Qodobada wararka ugu doorka roon: mashaariicaha waaweyn ee dhanka mega projectska ee wadda dowladda Wadajir ayaa waxay yihiin kuwo guud ahaanba xaqiijinaya ka faa'iidaysiga shacabka iyo weliba barwaaqada dhan walba le Itoobiya. Mid ka mid a mashaariicaha waaweyn ee mega projectska ee guud ahaanba xaqiijinaya barwaaqada Itoobiya ayaa gegida diyaaradaha ee Bishooftu, taasoo ay ku baxayso lacag gaaraysa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kooxaha aqbalay baaqa dowladda iyo weliba kuwa shacabka ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxa ay guud ahaanba waqti xaadirkan kusoo ku biiray shacabka qaatayna tababarada ayaa waxaa la tilmaamay inay tir ahaan kor u dhaafayaan in ka badan 22,000. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan wararka oo faahfaahsan. Gegida diyaaradaha ee Bishooftu ayaa waxa ay tahay mid ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee dowladda Wadajir ay hirgelinayso, kaasoo la tilmaamay in ay ku baxayso in ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba warbixino murtana ku saabsan, daawadayaal, waxaa inoo soo koobi doonaa wariyahayaga Axmed Yuusuf ee nala daawada.
Shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya ayaa 80 sano laga joogaa xilligii ay bilowday in ay adduunka isku xidho. Shirkaddu waxay ku guulaysatay muddada dheer ee ay soo shaqaynaysay in kartideeda iyo sumcaddeedaba kor u qaado, gaar ahaan dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay ayaa ay gaadhay joog sarreeya oo kasii weyn sidii la filayay. Waxaana sidaasi ka marakacaya tirooyinka kala duwan ee waxqabadkeeda ka tarjumaya. Xataa haddii 10kii sanno ee lasoo dhaafay la eego tirada goobaha kala duwan ee ay u kala duushay sannadihii 2008 oo ahaa 88 keliya, ayaa sannadkii 2017-ka gaadhay 145 goobood. Sidoo kale tirada diyaaradaha ee ay lahayd oo ahaa 10 sanno ka hor 77 ayaa iminka maraya 160 diyaaradood. Waxaa kaloo jirta dakhligii sannadlaha ahaa ee 2010-ka oo ahaa 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa saddex laab kordhay oo gaadhay 7.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale tirada dadka rakaabka ah ee 10 sanno ka hor halkii sannaba ahaa 7.5 milyan oo qof ayaa hadda noqday meel ka sarreysa 19 milyan oo qof. Tirooyinkaasina waxa ay tilmaamayaan horumarka baaxadda leh ee shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airline marba marka ka dambeysa ay samaynayso.
Kaasi waxay ahayd warbixin ku saabsan garoonka diyaaradaha ee Bishooftu oo guud ahaanba la tilmaamay in lacagta ku baxayso ay tahay in ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Mashaariicaha waaweyn ee dhanka mega projectska ama guud ahaanba waxaa la tilmaamay in kooxihii kala duwanaaya iyagu ka dhaqaaqaya deegaanka Oromiya ee hubeysnaay oo qaatay baaqii nabadda dowladda iyo weliba shacabka ee deegaankaasi ayaa la tilmaamay in ay guud ahaanba kuwa iyagu waqti xaadirkan qaatay tababarada kala duwan kuna biiray shacabka, waqti xaadirkana dhaqdhaqaaq nabadeed ku jiro, tir ahaan ay gaarayaan in ka badan 22 xubnooda. Madaxa xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Hayle Addunya, oo warbaahinta ENA la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in kadib markii guud ahaanba baaq nabadeed loo diray kooxihii kala duwanaa ee ka dhadhaaqay jira deegaankaasi Oromiya ay waqti xaadirkan soo xaroodeen, tababaradii kala duwanaaya ee dib u dhiska iyo weliba dhaqan toosintana ay qaateen in ka badan 22,000 oo xubnood, kuwaasoo la tilmaamay waqti xaadirkan inay ku biiraan shacabka, iyadoo waqti xaadirkanna loo sameeyey fursado shaqo iyo gaar ahaana.
Kuwii gaar ahaana fursadaha shaqo iskugu jira xirfadaha iyo weliba qaab iskaashato kala duwan ay u shaqaysanayaan. Waxaana la tilmaamay in sidoo kale waqti xaadirkan kuwa iyagu diiday baaqyada nabadda guud ahaanba lagu fulinayo howlgallada kala duwan ee lagu ilaalinayo howlaha dhanka sareynta sharciga guud ahaanba deegaankaasi Oromiya. Gaar ahaan waxa uu tusaale usoo qaatay mas-uulkan in ay ka mid yihiin howlaha kala duwan ee lagu ilaalinayo nabadgelyada iyo weliba sareynta sharciga ee deegaankaasi Oromiya ay ka mid yihiin howlihii kala duwanaa ee guud ahaanba ama howlgalladii kala duwanaa ee dhowaantan laga fuliyey ama howlgalladii kala duwanaa ee dhowaantan laga fuliyey gobolada kala duwan ee deegaanka Oromiya, ay ka mid yihiin gobolka Hore Godhula iyo weliba gobolka Bariga Wallaga ee deegaanka Oromiya. Waxa uu tilmaamay in dowlad deegaanka Oromiya waqti xaadirkan ay dadaalo ballaaran ay ka socdaan, gaar ahaan dadaalada kala duwan ee nabadeynta. Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay in kooxahan iyagu qaatay baaqyada nabadeed ay ahaayeen kooxihii kala duwanaa ee qaata baaqii dowladda, kuwa baaqa abaagadhayaasha, hadhasinqayaasha, waxgaradka iyo weliba culamaudiinka. Mashaariicaha waaweyn ee dhanka mega projectska ay wado waqti xaadirkan dowladda Wadajir ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa xaqiijinaya ka faa'iidaysiga muwaadiniinta, sidoo kalena door lixaad leh ka qaadanaya xaqiijinta barwaaqada dhinac walba ee dalkan Itoobiya. Cabdulaahi Raabiya warbixin umuurtani ku saabsan ala daawada.
Dhaqaalaha xooggan iyo kaabayaasha dhaqaaluhu waxay yihiin kuwo kor u qaadaya kartida dalka oo xornimadiisana xaqiijinaya, waxayna abuurayaan awood sarraysa oo dalku masha uu doonayo ku gaari karo. Waxaa jirta marka taariikhda dib loo raaco in Etoobiya aabbayaashii hore ay dhiiggooda iyo laftooda ay ku ilaaliyeen xornimada dalka, laakiin waxaa muddo dheer dalka ka maqnayd dadaalka dhidiidda u baahan ee dhaqaalaha kor loogu qaadayo laguna xoojinayo. Haddaba dowladda isku darka ayaa ku dhaqaaqday in arrintaas iyada ay wax weyn ka beddesho. Waxay hirgelisay mashaariic kala duwan oo horumarineed oo kor u qaadaya heerka nolosha dadka iyo tayada noloshaba. Waxaa dowladda isku darku ay muujisay in mashaariicda kala duwan wakhtiga saxdaa la bilaabo, wakhtiga saxdana lagu dhammaystiro abuuridda iyo dedejinta. Waxaa jira oo la hirgeliyey mashaariic tiradooda ay aad u badan tahay oo ay ka mid yihiin kuwo badan oo dhinaca dalxiiska ku habboon. Waxaa kaloo xusid mudan horumarinta koriidharka ee magaalada Addis Ababa iyo qaybo kale oo kala duwan oo dalka ka tirsan laga hirgeliyey, welina ka socda. Waxaa kaloo iyadana masha soo gelaysa horumarinta dacallada webiyada, webiyadii qashinku buuxin jiray oo laga dhigay meelo loo dalxiis tago iyo meelo wax soo saar loo adeegsan karo. Marka kuwaasi waxay ka mid yihiin howlaha wanaagsan ee la qabtay, qaar tiro yar oo ka mid ah, kuwo kaloo ka sii badan ayaa la sheegi karaa. Marka kuwaasi waxay yihiin kuwo kor u qaadaya heerka nolosha muwaadiniinta dalka. Waxaa kaloo waxtar weyn u leeyihiin xaqiijinta dhinaca damaanadda cuntada. Waxaa kaloo jira mashaariicda waaweyn ee hadda ka hor cagajiidka ahaa ee dib u dhacay wakhtigii loogu talagalay aan la dhammaynin, sida dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya ayaa lagu guulaystay in si taye sarraysa leh lagu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo jirta oo qorshayaal ballaaran oo dalku horumar sii ballaaran uu ku gaadhi karo. Waxaa kuwaasi ka mid ah warshadda bacriminta ee dhismaheeda la bilaabay. Waxaa kaloo jira soo saaridda naqaska dabiiciga ee shidaalka ee natural gaska, kuwaasoo ku baxayso lacag gaaraysa 30 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa kaloo jira mashaariic kala duwan oo fara badan oo ay ka mid tahay garoonka dayaaradaha ee Bishooftu laga dhisi doono, kaasoo kor sii qaadi doona dadaalka dhinaca shirkadda duulimaadka Etoobiya oo marka horeba sumcaddeedu ay aad u sarraysay, taasoo sii kordhinaysa sumcadda iyo waxqabadka iyo dakhliga shirkaddaasi ay dalka u soo xiraynayso.
Adeega dhanka arrimaha qurbajoogta Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in doorka qurbajoogta dalkan Itoobiya ee ku aadan ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya uu yahay mid aada u sarreeyo, iyadoo qurbajoogtuna ay yihiin kuwa kaalin lixaad leh ka qaato arrimaha kala duwan ee dhanka ilaalinta danaha qaran ee dalkan Itoobiya, taasoo ay ka mid tahay madax banaanida dhanka dhaqaalaha iyo weliba in Itoobiya ay noqoto mid guud ahaanba u madax bannaan dhinac walba. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay ama adeegan ayaa waxa uu tilmaamayaa in guud ahaanba howlaha kala duwan ee dhanka ilaalinta danaha qaran ee dalkan Itoobiya ay ka mid tahay madax banaanida dhanka dhaqaalaha ay qurbajoogta door lixaad la ka qaadato, gaar ahaan qurbajoogta oo iyadu mar walba kaalin lixaad le kule dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan howlaha kala duwan ee dhanka nidaamka xawaaladaha iyo weliba lacagaha kala duwan ee qalaada doolarka ee qurbajoogta ay usoo dirayaan dalkan Itoobiya. Qurbajoogta Itoobiya oo guud ahaanba ku kala nool ama guud ahaanba laga helo qeybaha kala duwan ee dunida, dalka dacalada kala duwan ee dunida, Ayaa waxay yihiin kuwo iyagu mar walba si dhiiran ooga qayb qaato arrimaha kala duwan ee dalka, qaabab kala duwan ama siyaabo kala duwan. Gaar ahaan waxa ay yihiin kuwo mar walba u taagan in ay Itoobiya, in codka Itoobiya ay gaarsiiyaan dunida, in ololayaasha kala duwan ee dhanka Itoobiya ay ku xaqiijinayso madax banaanideeda dhanka siyaasadda, dhaqaalaha ay guud ahaanba door laxaad la ka qaataan. Gaar ahaan qurba joogta dalkan Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo iyagu ka go-naansho ka muujiyo arrimaha kala duwan ee danaha guud, gaar ahaan arrimaha danta qaran. Gaar ahaan waxa ay tilmaameen in waqti xaadirkan qurba joogta iyadoo door laxaadle ay ka qaadanayaan arrimaha kala duwan ee la xiriira in Itoobiya ay hesho helidda dekadda ama marinka biyaha, kaasoo guud ahaanba door laxaad leh ama muhiimad u leh kobaca dhaqaale, xaqiijinta kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee mashaariicaha waaweyn ee dhanka mega projectska ee dowladda Wadajir ay ka wada dalka Itoobiya ayaa waxaa kamid ah deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan deegaanka Soomaalida, mashaariicaha ugu waaweyn ee laga wada ayaa waxay ka mid yihiin mashaariicaha warshada sifaynta gaaska, warshada bacriminta iyo weliba kuwo kaloo badan. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan ala daawada. Aragtida dowladda Wadajireed ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba ku salaysan iyadoo la adeegsanayo lagana faa'iideysanayo kheyraadiyada dabiiciga iyo weliba guud ahaanba hantida ku gadaaman ay leeyihiin dhammaanba qaybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya. Ayaa waxaa waqti xadirkan ay ku guda jirtaa fulinta mashaariico waaweyn oo mega projects ah, kuwaasoo guud ahaanba door laxaad la ka qaadanaya xaqiijinta barwaaqada dhan walba le Itoobiya. Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu noqonayaa deegaan lafdhabar u ah deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya marka laga hadlayo arrimaha dhanka kobaca dhaqaalaha, horumarka iyo weliba guud ahaanba in Itoobiya ay noqoto mid si qoto dheer eega hergesho aragtida dowladda Wadajireed ee ah in la xaqiijiyo barwaaqada dhan walba leh guud ahaanba Itoobiya. Deegaanka Soomaalida oo awal ahaan jiray mid ka mid a deegaanada dalkan Itoobiya ugu dibdhacsan, aysan ka jirin wax kaabayaal kala duwan oo dhanka horumarka, nabadgelyadiisuna ay ahayd mid aysan dhammaystirneen, ayaa waqti xadirkan wuxuu yahay mid guud ahaanba ay dhammaystiran tahay nabadgelyadiisa, kaasoo guud ahaana laga hirgelinayo mashaariicaha ugu waaweyn dalkan Itoobiya. Mashaariicahaas oo saddex ka mid ay ku baxayso in ka badan 10 bilyan oo doolarka Maraykanka. Gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo ah deegaan leh kheyraadyada kala duwan ee dabiiciga, sida kheyraadyada macdanta, shidaalka iyo weliba kheyraadyada kala duwan ee dhanka dhulka, waxsoo saarka beeraha, biyaha iyo weliba carrada dihim, ayaa waqti xaadirkan waxaa guud ahaanba ka socda mashaariicaha waaweyn ee dhanka mega projectska laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga Goday. Mudane Maxamed Cali, wasiirka xafiiska tamarta, shidaalka iyo weliba macdanta ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu guud ahaanba ka warbixinayaa kheyraadyada kala duwan ee shidaalka iyo weliba guud ahaanba macdanta ee ku duugan deegaanka Soomaalida iyo weliba waqti xaadirkan ka faa'iidaysigooda.
Sida la wada ogsoon yahay, deegaankeenu wuxuu qani ku ah shidaalku oo laba site, Kalub iyo oo Elele ah. Waaxdu actually waxay xiriir oo leedahay shirkadda ee ku howlan xaggaasi. Inta ugu badan waa laga shaqeeyaa, kormeera joogtaa jira si maaragtay geedi socodka shaqada qaabka loo wado iyo badqabka shacabka goobaha ceelasha degan naftirkeed. Xafiisku ka warhayn adag buu sameeyaa. Isla waaxda shidaalku, waaxdu waxay bixisaa xagga isla shidaalka dee kaalimaha marka la bilaabo, kaalin cusub marka la bilaabo, waxay bixiyaan certificate loo yaqaano competency ayay bixiyaan. Isla certificate-ka lix lix bilood baa maaragtay lagu xaqiijiya dabagalinta la sameeyo. Kaalmo badan oo dabagal lagu ogaaday la ganaaxay baa jira, qaar certificate laga suspend gareeya baa jira, iyo qaar tallaabo kale duwan lagu qaatay maadaama shuruudihii ama kaalinta u baahnay buuxin waayeen. Waa tiimka xagga M&D ee xafiis sameeya ay ka mid tahay. Guud ahaan yaanan ku dheeraanay, waaxaa xafiisku intaas ay maaragtay ku kooban yihiin iyo adeegyada kala duwan ay bixiyaan, walow ay jiraan adeegyo dheeri oo ay bixiyaan ay jiraan.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna dalka dibaddiisa ayaana u gudbaynaya. Wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga ama ururka BRICS ayaa waxaa guud ahaanba Waddanka South Africa ay kusoo bandhigayaan dhoolitusyo kala duwan oo ku aadan xoogga ciidanka badda ay leeyihiin guud ahaanba wadamada ku bahoobay BRICS. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in dhoolatuskan dhanka xoogga ciidanka badda ee wadamada BRICS ilaa haatan wadamada kala duwan ee soo gaaray badda ama badda wadanka Koonfur Africa ay yihiin wadamada Shiinaha ama xoogga ama maraakiibta dhanka dagaalka ee wadamada Shiinaha iyo weliba Iiraan, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay in maraakiibta dhanka dagaalka ee xoogga badda ee wadankaasi Ruushkana ay kusoo food leeyihiin badda wadankaasi Koonfur Africa. Dhoolatuska dhanka ciidanka xoogga badda ee wadamada isbahaysiga BRICS oo ay martigelinayso wadanka Koonfur Africa ayaa waxaa la tilmaamay in ujeedadiisu ay tahay kuwa guud ahaanba wadamadan ay sanadkan ay ku xusayaan sanadkan inuu yahay sanadka nabadda, kaasoo guud ahaanba la tilmaamay in sidoo kale waqti xadirkan loogu baaqay in ay dhoolatuskan dhanka xoogga ciidanka badda ee isbahaysiga BRICS ay ka qayb qaataan wadamada iyagu lagu magacaabo BRICS Plus, oo iyaguna kuwa guud ahaanba kusoo biiray isbahaysigani, sida ay tilmaamayso warbixintan SABC. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaana kusoo afmeereynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Inta aanan soo afmeerin, mar kale iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Mashaariicaha waaweyn ee heer dal ee waqti xaadirkan ee guud ahaanba ay ka hirgelinayso dalkan Etoobiya dowladda Wadajir ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa xaqiijinaya ka faa'iidaysiga muwaadiniinta iyo weliba barwaaqada dhinac walba le Etoobiya. Gegida diyaaradaha ee weyn ee la dhisaya ka laga dhisaya magaalada Bishoftu ayaa waxaa la tilmaamay inay ka mid tahay mashaariicaha mega projects ee Etoobiya ay hirgelinayso, taasoo ku baxayso in ka badan 10 milyan oo doolarka Maraykanka. In ka badan 22,000 oo xubnihii kala duwanaaya ka tirsanaa kooxihii ka dhaqaaqi jiray deegaankaasi Oromiya ee qaatay baaqii nabadda ee shacabka iyo weliba dowladda ayaa loo soo afmeeray tababaradii kala duwanaaya dhaqan toosinta, iyadoo waqti xaadirkan ay ku biireen si nabad ay ugu biireen shacabka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa xubintii warka laanta afka Soomaaliga ETV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, balse waxaa hawada idinku soo maqan barnaamijka qodobka toddobaadka ee daawasho habboon.